Gaadiidleyda baabuurta waaweyn ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabta Hotel Diamond ee magaalada Berbera ayaa waxay soo dhoweeyeen hogaanka cusub ee loo doortay ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ee Somaliland, waxayna gaadiidleydaasi ay sheegeen inay tahay markii ugu horreysay la doortay dad aqoon leh hogaanka gaadiidleyda, waa sida hadalka u dhigeen, loona baahan yahay cid kala xigta gaadiidleyda iyo dalalka la jaarka Somaliland ee badeecadaha kala duwan looga qaado tikada magaalada Berbera. Iyagoo arrintaa ka hadlayeen waxaa hadaladooda ka mid ahaa:
War dee gawaadhidaydu Etoobiya ay qabataa iyo Etoobiya iyo Somaliland yaa noo dhexa? Dee waa dowlad iyo dowlad. Doorashadii horena guddoomiyaha iminka qaylinaya dee wasaaraddaa keentay oo wasaaraddaa dee doorashada qabatay. Doorashada wasaaradduna may odhan hebel baanu saarana iyo hebel baanu saarana. Iminkana doorasho xaqiyo xalaalay noo qabatay. CV iyo waxbarashadaadii iyo dee bal CV-gaagii keen buu yiri. Dee nin aan waxna qorayn waxna aan akhriya annaga guddoomiye noomana noqon karo.
Waxaananu leenahay, war mar haddii guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihiiba si wanaagsan oo sharaf leh ay u wareejiyeen xilkii, saaxiibka ee guddoomiyihii hore ahaana waxa aan leeyahay, waar waa xilku waa meerto, maalinba ninbaa haya, laakiin waa lagaala wareegay, si wanaagsan oo sharaf loo wareeji baan leeyahay.
War waxaan idiin sheegayaa gaadiidle, waxay noo dana inaynu halkuun fadhiynu burhkii labadii kunun haysanno maahee, dee waa inaynu horumar samaynayno dalalka jaarka iyo waxa weeyaan gaadiidka dee aynu siday u shaqaynayaan, dee baabuurkeennu dee uu yani kiro heli lahaa iyo dee caalamka dee aynu la jaan qaadi lahayn. Waa inaynu u shaqayno inaan halkii hore budkiun ku haysan. Dee dowladdana kole kala maarmayno. Aniga laftaydani waxaan dee siistay wax badan baan siistay dowladnimada. Wasaaradduna waa wasaaraddeennii, xukuumadduna waa xukuumaddeennii.
Markaa waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinaya wasaaradda xaqaal ee xor iyo xalaasha ku qabatay aqoon. Ayaan waxaanu tagnaa Etoobiyaanu tagnaa, 18 casho gaadhigaygu taagnaadaa, radle taagnaada, waa bukhaar baabuurtayda naga noqotay. Cid u doonto oo aqoon lah oo meeshii maamul noogu yimaadana waa weynay, dad sida kaariga u shaqaynayun baynu ahaaye. Markaa waxay noo noqotay inaan dad aqoon la inay yimaadaan, waan ku faraxsana.
Ee wasaaradda gaadiidka sida wanaagsan noogu doortay ragga cusub, raggii hore ee meeshu ka dhammaatayna iyagaa noo keenay, waanay ku mahadsan yihiin labada dhanba. Markii hore noo keeneen iyo maanta oy qaar cusub noo keeneen, labadaba waa ku mahadsan yihiin. Si qaali ah oo wanaagsan ayay noogu sameeyeen.
Haddii aanu yacnii xafiiska gaadiidka, haddaanu gaadiidka Tawfiiq nahay ee gobolka Saaxil, haddii aanu dhowr iyo 20 sano jaahilnimo maamulkayagu ku soo jiray iyo yacnii qabale iyo aanu gaadiidkayaga aanu iska soo dhex dooranay, wasaaraddeedu haddii ay maanta yacnii waxbarasho nagu xidhay, dee markaa waxaanu leenahay wasaaraddeeda waanu soo dhowaynaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Markii horena iyagaa noo keenay kuwa hore, iminkana kuwan dambe waanu ku taageersannahay, waananu ku hambalyaynaynaa. Waxaana wacan xilku waa meerto oo qofkii walba mar buu soo marayaa. Ninna meesha lamuu dhalaninoo maaha meeluu ka baxay. Marka qofku la bedelano dee inuu hambalyeeyo uun, sida ay guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihiiba u hambalyeeyeen, inuu guddoomiyuhuna u hambalyeeyo ayaa meesha ku jirta.
Sadiiq Carab Saleeman, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.